Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, ayaa sheegay in Somaliland ay xalinayso wixii dhib ah ee dhexdeeda ka dhaca, horena ay u samaysay, iyadoo ilaalinaysa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Wasiir Ciise Kayd oo soo saaray war uu ku baahiyey luuqadda afka Ingiriisiga ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in Somaliland ay ku kalsoon tahay xaaladda ka taagan magaalada Laascanood nabadgelyo lagu dhammayn doono, muhiimadda dowladduna ay tahay ilaalinta muwaadiniinta. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi raaciyey in si loo ilaaliyo loona yareeyo waxyeelada dadka rayidka, in maanta ciidamada qaranka ee Somaliland ay dib ugu laabteen xeryahooda ciidamada, islamarkaasina dowladda Somaliland ay ka go'an tahay inay soo afjarto xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascanood. Waana xukuumaddu ka dalbatay ciidamada kala duwan ee isugu jira maleeshiyaadka Laascanood ka dagaalamaya iyo kooxa ay ku tilmaantay xagjirkaba in ay ka baxaan magaalada Laascanood. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo ku filan, awoodna u leh ilaalinta xuduudaha, sugidda amniga iyo wax kasta oo looga baahan yahay inay qabtaan ciidamada qaranka ee Somaliland. Wasiirka hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay marlabaad ku celinayso, ay u sheegayso muwaadiniinteeda iyo xisaabta caalamigaaba inay ka go'an tahay inay ilaaliso xabad joojintii lagu dhawaaqay 10-kii Februari ee 2023-ka iyo dadaalada nabadeed uu bilaabay madaxweynaha Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.